بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoomiye u yahay Mudane Fasax Ali Sheekh ayaa barnaamijkii taakulaynta dadka danyartaa sii wada. Maanta bisha Ramadaan waa 7, Ilaahay fadligii bishii afraad ayaan joognaa, 8 iyo 19-keedii. Goobtanaan joogno waa degmada Faraweyne ee ka tirsan gobolka Maroodijeex. Hay-addu waxay fulinaysaa u qaybin raashin gaadhaya 500 oo qoys, raashinkaasoo dhammaystiran oo ka kooban 7 item, raashinkaasoo ka yimid dalka Sacuudiga, gaar ahaan Markas Almalik Salmaan, oo lagu deeqay Jumhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanu joognaa meel barakaysan oo wanaagsan oo aragtidan ka helnay haddaan nahay shaqaalihii Netfor, dad iskaashi u heelan. Waxaa ila jooga guddoomiye ku-xigeenka degmada, guddoomiye degmadana goob kale uu ka qaybinayaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Raashinkani waa 500 oo qoys oo sidaan sheegay dadkeennii abaaruhu saameeyeen ee tabaalaysnaa ayaa lagu talagalay. Markhaati waxaanu ka nahay raashinkaasi ciddii lagu talagalay ee liisaskoodii la soo gudbiyey ayaa la siiyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri addunya waddiin. Qaala Allahu tacaala: watacaawanu cala albiri waltaqwa. استمرارا للمجهودات التي تبذلها الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث تأمين الغذاء بجمهورية سومالان، يتم توزيع اليوم بتاريخ 7 رمضان، يتم توزيع السلة الرمضانية المقدمة من المملكة العربية السعودية للفئات الأشد احتياجا بسومالان. ونحن الآن في مديرية فرويني، 500 سلة غذائية متكاملة يتم توزيعها للفئات المحتاجة كما ذكرنا سالفا، وجاءت في وقتها في شهر رمضان، ونحن شهود أنه تم توزيع هذه السلال الغذائية على الفئات المحتاجة، والحمد لله رب العالمين. كما ترون نحن الآن في بادية، في قرية من القرى المحتاجة. الحمد لله رب العالمين.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo uu guddoomiye ka yahay Faysal Cali Sheekh, oo maanta degmada Farweyne soo gaadhsiisay 500 Oo qoys raashinkoogii. Runtii waxa weeyaan wakhtigii ugu habboonaa ee ay dadkaasi markaasi u baahnaayeen. Ka degme ahaan annaguna waxaanu samaynay degmada Farweyne, maadaama ay aad u fara badan tahay, 43 tuulo ay ka kooban tahay, waxaanu u sii kala xulnay deegaanadu sidii ay u kala darnaayeen. Waxaanu markaa weliba aanu isnidhi si ay bal dadku faraha wax u wada geliyaan, tuulooyinka ugu daran u qaybiya. 500 ee qoys ee maanta halkan muxuu ahaayey lagu la siinayo, waxa weeyaan waxaan u qaybinay 8 tuulo oo laba goobood oo kale aanu ka kala dhignay. Guddoomiyihii iyo xogayihii oo kale iyagu waxay joogaan goobta Cadaroosh oo iyaguna afar tuulo oo sidan oo kale ay ugu qaybinayaan. Anaga iyo qaybteedan kale ee hay'adda NADFOR oo uu tiimkan uu hogaaminayo Siciid, waxaanu joognaa deegaanka la yidhaha Guul Allah. Halkan waxaan ku qaybinaa markaa halkan 240 ayaanu ku qaybinaynaa muxuu ahaaye qoys oo ay iskaga kala yimaadeen afar tuulo: tuulada Xagal iyo tuulada Guul Allah oo halkan aynu joogna ah, tuulada Laalayska iyo tuulada Maraaga. Waynu arkanaa raxmaadkii guga oo inoo bilaabmay iyo dadkaasi oo ka soo baxay xaaladdii abaareed ee aadka u darnayd ee biyo la'aaneed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka oo raashinkan muxuu ahaayey inooga yimiday Sacuudiga, khaasatan markas Salmaan, oo runtii la gargar taagan Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta in uu ka qayb qaato oo mar kasta caawinta dadka baahan ama dadka tabaalaysan ee abaaruhu naafeeyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay markaasi iyagana ha ka jasa ay siiyo dhammaan hay'adda iyo shaqaalaha tiimka hawshan ilaa xalay toole aan ka seexan, muxuu ahaayey sidii dadka ay u gaadhsiin lahaayeen iyaguna ku hawlanaa. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay, waa bir Rabadaan oo aynu ku jirno, Ilaahay isagana jasaayigiina haydinka siiyo. Waxaan leenahay muxuu ahaayey hay'adda iyo markuu Salmaanna markiinii koowaad iyo markiinii saddexaad ayay noqonaya insha Allahu. Deegaanku maadaamuu deegaan ballaaran yahay, wax kastoo deegaanka loo helayo hala nooga soo kordhiya ayaan leeyahay. Intaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bahda TV-ga iyo gruubka uu hogaaminayay markaas Siciidba.